بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تدروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 45aad ee Suuratulkahfi. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: wadrib, u yeel, Nabi Maxamedow, lahum gaalada, mathala alxayaati addunyaa, nolosha adduunyo tusaalaheeda u sameey. Waa maxay nolosha adduunyo tusaalaheedu? Kamaa-in, waa biyo oo kale iyo roob, anzalnaahu, aan soo dejinnay, min asamaa'i, daruurta iyo cirka aan ka soo dejinnay, ee fakhtalata, ou isku darmay, bihi, roobka sababtiis, nabaatul ardi, dhulka dhalatadiisii isku darantay, ee fa asbaxa, ou ahaaday markaa kadibna daaqii, hashiiman, mid burbur ah oo tadruuhu riyaaxu, dabayshu ay bitinayso. Wa kaana Allahu, ilaahayna wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin muqtadira, shay walba midkii kara oo awooda ayuu ahaaday. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suuratulkahf. Waxaana sheegnay suuraddu inay makiya tahay. Markay suuraddu soo degeysay, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu joogay magaalada Maka. Magaalada Makana waxaa haystay nimankii Qureysheed, kuwoodii gaalada ahaa. Waxayna ahaayeen, saan horeba usoo ishaarnay, kuwa nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa xoog iyo tiro iyo hantiba ugu faana. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu meeshan ku sheegay adduunyada dhani tusaalaheedu waxa uu yahay iyo adduunyo inay maalingelinkee tahay, wax laysku halleeyana aysa ahayn. Adduunyada marka waxaa la sheegay waxa ay ka dhigan tahay, waxay yaqaaniina loogu tusaaleeyey. Adduunyada ay ku kibirsan yihiin oo isku hallaynayaan oo ay ku faanayaan oo ay macaansanayaan oo ay dhadhansanayaan ayaa waxaa la yidhi waxay ka dhigan tahay roob da-ay, gu' da-ay ama dayr da-day, roobkaasoo dhulka daaq fiican ka soo saaray, daaqaasoo weliba daaq lagu farxay noqday markuu soo baxay oo dadkii xoola dhaqatadaha ay ku farxeen. Wax yar kadibna daaqii waa isbedelay. Waa waxa dadka dham ka wada warqabaan, dadka dham adduunyada jooga arrintaa markhaatiya ka yihin. Wax yar kadib daaqii waa isbedelahoo, daaqii waa uu xayeysanahoo, waa uu qalala daaqi. Kadibna wuxuu noqonaa jabad iyo burbur ayuu noqonaa. Kadibna dabayshaaba caleentii quruxda badneed oo cagaarka badneed oo bajaqda ahayd oo qoynaa jirtay markii hore, xooluhuna ay aada ugu macaansanayeen, wax yar kadib waxaad arkaysaa dhowr bilood kadib iyadoo dabayshu ay bidbitinaysaad arkaysa. Adduunya marka waa saas, marka hore waa kuu macaanta, wax yar kadibna way isbedelaysaa. Bal naftaada fiiri adugu, markii horood yareed, cargaad aheed, waad jilicsaneed, waad qurux badneed, waad dhalaal badneed. Markii dambe waa garaawdo, waad xoogawday, 30 jir, 40 jiraad noqotay. Kadibna waxaabaa lagugu bilaabay dhantaara lagugu bilaabay, xayeysiyaad bilowday, geesgeesaad ka qalashay, waad cirowdo, madaxiyaad ka cirowdo, garkiiaad ka cirowdo, xabad xabada cirada kugu bilaabata. Waa ay kugu badato. Markii dambe madaxaadii ciro wada noqday, jirkaadiina waa daciifay, waad soo godantay, wax badanaan kaa dhinma. Markii dambena saantaad ba israaci weyse, markii dambena socodkiiaad gabtay oo sariirtaad ku aruurtay, markii dambena hidi waxaaba kuu yaalla geeriyaa kuu taalla. Adduunya marka waaba noocaas. Inaad wax badan adduunya joogtana ma umalaynaysid markii adduunyada laga qaadayo. Adduunya marka wax lagu tashada ma dhamma, wax loo xishana ma dhamma. Ilaahay yaana bixiya adduunya aakhiraba, cidow doonow Ilaahay subxaana watacaala adduunyada siiya, ama gaal ha noqdo ciddaas ama muslim ha noqdee. Hadday sharaf leedahana adduunyo, sida nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, galaas biyaa loogama dareen cid gaal ah oo Ilaahay caasida subxaana watacaala. Laakiin waxa gaala iyo muslimba adduunyo loo siiyey, wax caqli leh waxaan caqli lahaynba, sida adduunyada loo nooleeyey waxay kutusaysaa Ilaahay agtiisa adduunyadu inaysan qaymo ka lahayn. Adduunyadu marka Ilahay agtiisa qaymo kama laha. Waxaa dad badan ay aakhiro dhaafsadeenna waa adduunyada. Adduunyada marka yaan lagu taraarixin oo lagu sirmi waayo macnuhu. Ilahay marka wuxuu yihi: wadrib, u yeel, lahum, gaalada u yeel, mathala alxayaati addunyaa, nolosha adduunya tusaalaheeda u sameey gaalada. Waa maxay nolosha adduunya tusaalaheedu? Kamaa-in hiya, saasaa loo soo qadaraa. Adduunyadu kamaa-in waa biyo iyo roob oo kale, anzalnaahu, aan soo dejinay, min asamaa'i, daruurta aan ka soo dejinay iyo cirka, ee fakhtalata, uu isku darmay, bihi, roobkaas sababtiis, nabaatul ardi, dhulka daaqiisi, daaqii dhulka isku darmay. Dhalatadii hoose iyo geedihii waaweynaa oo kor ka baxayay ayaa madaxaas la galay, carradii dhammaan raqashay noqotay. Kadibna maxaa dhacay? Ee fa asbaxa, haddana uu ahaaday daaqii iyo doogii, hashiiman, mid burbur ah. Cooskii iyo caleentii dhammeed waa burbureen. Burburkaas iyo xaabkaasoo tadruuhu riyaaxu, dabayluhu ay bitinayaan oo dabayluhu sidaan. Wa kaana Allahu, ilaahayna wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin muqtadira, shay walba kii kar ayuu ahaaday. Dadkan adduunya yarida iyo dadyarida aad ku liidaydaan muslimiinta ah, Ilaahay subxaanahu watacala adduunyada dhamuu gacanta iyaga u geli karaa. Almaalu.
Hantida iyo walbanuuna, caruurtu iyo wiilashuna, ziinatu lxayaati dunyaa, waa nolosha adduunyo quruxdeeda iyo dhalaalkeeda. Walbaaqiyaatu, kuwa hara oo baaqiyaadka ah oo baaqiga ah oo harahaya oo asaalixaatu wan wanaagsan oo acmaasha ah ayaa khayrun khayr badan oo ka khayr badan maalka iyo caruurta cinda rabbika, Rabbiga agtiisa, thawaaban xagga amaalmarka, wa khayrun sidoo kalena ka khayr badan maalka iyo caruurta Ilaahay agtiisa amalan xagga rajada iyo hididiilada. Gaaladu waxay ahaayeen kuwo ku faana maalkooda tirada badan iyo tujaarta ka dhalatay iyo tujaarta ku jirta iyo caruurta faraha badan, toban toban wiil iyo shan shan wiil iyo labaatan labaatan wiil iyo ayay lahaayeen qaarkood. Markaasaa Ilahi wuxuu sheegay subxaana wa tacaala waxaasu inay yihiin adduunyadii laga soo hadlay xumaanteeda iyo gaabideeda, dhaldhalaalkeeda iyo birbiriqeeda iyo waxyaabaha adduunyada lagu qurxiya waxaasu inay yihiin. Waxaasna in laga fiican yaho, acmaasha wan wanaagsan oo saalixaadka ah ay ka fiican yihiin Ilahay agtiisa subxaanahu watacaala iyo maalinta qiyaamo ka baraka badan yihiin. Ilahay marka wuxuu yidhi: almaalu, maalka iyo hantidu, iyo walbanuuna, caruurtu iyo wiilashu, ziinatu lxayaati dunya, waa nolosha adduunyo quruxdeeda iyo dhaldhalaalkeeda iyo birbiriqeeda. Walbaaqiyaatu asaalixaatu, adduunyay marka kaaga harayaan waxaas, caruur iyo maalba adduunyadaad uga tegeysa. Maalka iyo carruurta waxaa ka anfacaya wixii dariiq sharciya aad ku maamusho ama dariiq sharciya mara. Maalkii aad aduu la baxday ama aad meel fiican geliday ama sadaqa jaari ahaan aad ka dhigatay, haddaad dhimato, haddaad muslim heed waa ku anfaca adoo dhintay iyo markaad dhimatay kadib. Anka canugii wanaagsanaa oo saalix ahaana haddaad muslim tahay asna waa ku anfaca, laakiin waxa kale waxba kuuma taraan, adduunyadna uga tegeysaa. Walbaaqiyaatu saalixaatu, acmaalaha iyo kuwa baaqiga hor hara oon dhammaan ayagu oo suusuubanna ayaa khayrun cinda rabbika, Rabbiga agtiisa khayr badan oo adduunyada ka khayr badan. Baaqiyaadkan waa maxay? Baaqiyaadkan waa waxyaabaha qiyaamaha dadka anfaca oo acmaasha ah. Hadday yihiin acmaashaasi kuwa lagu warramay sida qur-aan la akhriyo kale, dikri Ilaahay, laa ilaha illa Allah, allahu akbar, walxamdu lilah wa subxaana Allah, iyo hadday tahay jihaad la galay oo fii sabiili illahi ah, iyo salaada la tukaday, soonka la soomay, xajka la xajiyey, wax walba oo Ilaahay dartii loo sameeyo, Nabi Maxamedna looga daydo calayhi salaatu wasalaam, oo raadkii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo dariiqii Nabi Maxamed iyo sunnadii Nabi Maxamed waafaqsan, qofka samaynaana uu muslim yahay markuu samaynayo, waxaa la yidhaahdaa albaaqiyaatu saalixaatu wey. Ama hadal ha noqdeen ama ficil ha noqdeen. Marka waxyaabahaas baaqiyaadka ah, baaqiyaadna maxaa loogu bixiyey? Waxaa baaqiyaad loogu bixiyey, baaqi waa wixii adiga ku haraayo meel ku yaalla. Baaqiyaad waxaa loogu bixiyey waa wax nacfigoodu uu qiyaamaha kayd kuu yahay, nacfigooda qiyaamaha kayd kuu ah. Marka Ilahi wuxuu yidhi: walbaaqiyaatu saalixaatu, waxyaabaha baaqiga ah oo baaqi noqonayo haraaya oo asaalixaatu wan wanaagsan oo acmaashaahi ayaa khayrun khayr badan cinda rabbika, Rabbiga agtiisa, oo maalka iyo adduunyada iyo caruurta ka khayr badan, thawaaban xagga amaalmarka, wa khayrun khayrna badan amalan xagga rajaynta iyo hididiilada. Wa yowma nusayiru, ay wadkur xus, yowma maalin nusayiru aan socodsiinayno aljibaala buurihi, wa tara alarda dhulkiina aad arkayso baarisatan ayadoo muuqata. Waxasharnaahum walxaal xasharnaahum dadkiina aan soo jamcinay, falam nuqaadir mana aanan ka tegin axadan qof minhum xaaluu dadka ka mid yahay. Wa curiduu waana la soo bandhigay dadkii calaa rabbika, Rabbigaa loo soo bandhigay, safan xaalihin kuwii la safay. Laqad ji'tumuuna, waxaana lagu yidhi waad noo timaadeen, kamaa khalaqnaakum saan idiin abuurnaba xaal aad tihiin awala maratin markii koobaad. Bal iska dhaafe zacamtum waxaad sheegateen an lan najcala inaanaan yeelaynin lakum adinka mawcidan waqti aan idin soo saarno inaanaan idiin samaynayn ayaad sheegateen, laakiin waxaad sheegateen waxaan ahayn ayaa xaqiiqadii noqotay. Allah subxaanahu watacaala dadka wuxuu ku cabsigeliyey waxyaabaha maalinta qiyaamo dhacaya wax ku saabsan. Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi: wa yowma nusayiru, ay wadkur xus Nabi Maxamedo oo dadka u sheeg, yowma maalin nusayiru ljibaala buuraha aan socodsiinayno. Waa maalinta qiyaame, buuri waa soconaya, amaakintooda buuraha waaweyn dhulka qoqotoma waa laga rujinaa, maxaa yeele dhulkaa la bedelaa. Wa tara al arda ardadiina aad arkayso baarisatan ayadoo ah midii muuqata oon wax qarsoon aan lahayn. Hadda dhulku nooma wada muuqdo, qayb ka mid aha noo muuqata, qaar ka mida buuraa dul saaran, qaar ka midana geedaha ku kor yaalla, qaar ka miduhu waa dalcado, qaar ka miduhuna waa godod iyo meelo hooseeya. Maalinta qiyaama laakiin dhulka waa la fidinaa, sida maqaar la dhisaa loo fidinah oo kale loo fidinaa. Markaasaa qofkii dhinac ka joogaahi dhinaca kale qofkii ka jooga ujeeda. Oo watara arda ardadiina aada aragto baarisatan ayadoo ah midii muuqata oo kulligeed muuqatoon waxba ka qarsanayn. Walxaal xasharnaahum dadkana aan keennay oo aan soo jamcinay maalinta qiyaamo, oo mowqifkii la keenay iyo meeshii dadka lagu xisaabinayay, xabaalihiina laga soo wada saaray. Falam nuqaadir mana aanan ka tegin axadan qof xaal minhum uu dadka ka mid yahay Oo qabuurihii iyo xabaalihii ugama aanaan soo tegin. Dhammaan dadkii dhammaa banaanka lasoo tubay. Maalinta dadka ushaag marka maalinta nuucaasa oo saas wax noqonayaan, dadku cabsigeli. Wa curiduu, dhanka kalena dadkii waa lasoo bandhigay, calaa rabbika, rabbiga ayaa loo soo bandhigay. Nebi Maxamedow, rabbiga ayaa lasoo hortuuray dadkii. Safan ay masfuufiina, xaal ay yihiin kuwii la safay oo safaf ah oo kala dambeeya, say iskula hayeenay u safan yihiin. Kadibna maxaa lagu leeyahay? Ilahay wuxuu leeyahay: laqad ji'tumuuna, dadoo waad noo timaadeen, kamaa khalaqnaakum, xaal aad tihiin sidii aan idiin abuurnay, awala mara, markii koobaad iyo qacdii koobaadba saan idiin abuurnay idinkoo u yaalaad noo timaadeen oo xabaalaha laydinka soo saara. Xabaalaha maalinta qiyaama dadka marka laga soo saara, dadka qof walbaahi waa qaawanta, waa sidii hooyadeed ay u dhashay. Qof walbaahina waa buurya qab oo qof gudan ka mid maaha dadka. Qof walbaahina waa cagacadahoo qof kaba qabtaahay ka mid maaha. Raggay dumarku iyagoo qaawanay isdhex maraayaan. Markii nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, soo arrintaasu ceeb maahan oo lakala sheexi maayo oo lakala xishoomaayana, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, arrintu way ka culus tahay in maalintaas laysku mashquulo. Maalin laysku mashquuli kara ma. Dhibabka adduunyada dhaca qaar ka mid ah ayaaba waxaa laga yaabaa markay dhacaan inaan dadku aysan fahmi karin qof qaawan iyo qof dhar wadata, dadka asaga agtiisa jooga uusan kala dareemi karin. Meelaha qaar markay dadku nafta u baqaan, baabuurtay wax lamidkaa qallibmaan, maraakiibtay wax lamidkaa quusayaan, dayuuradahay wax lamidkaa dhacayaan, qaraxyaday wax lamidkaa markay dhacayaan oo dadku masaa'ibku ay ku dhacayaan, dadka waxaa laga yaabaa qofku inaysan fiiri karin, aysana ka warqabi karin qofka agtaada joogtaahay ma maray wadataa mase mara la-aan waay. Waxaad u malaynaya maalinta qiyaamo markii dadka xabaalaha laga soo saaro, qofku waxay mudo doontana aysan ogeyn. Ma janno aad weligaa ku jirtaad mudo doontaa, mase naar aad weligaa ku jirtaad mudo doontaa? Ma Ilaahay ma kuu carood doonaa? Maxaa acmaashaadu noqon doontaa? Xisaabtaadu maxay noqon doontaa? Dadku ay markay isleeyihiin xaalku markaas waa alamtara waa usoo dhaaf. Dadku marka wada qaawan yihiin, laakiin ha wada qaawanaadeene dad isku mashquula maaha, isma fiiri karaan. Qofku inay dhar wadato qofka ka horeydahay iyo inay qaawan tahay waxba dana kamale dhibka jira dartiis. Ilahay marka wuxuu yidhi: laqad ji'tumuuna, waad noo timaadeen ayaa dadka lagu leeyahay, kamaa khalaqnaakum, xaal aad tihiin sidii aan idiin abuurnay, awala mara, markii koobaadba, adinkoo qaaqaawan oo burya qabyaal ah oon dhar iyo kaba midna wadan. Bal iska dhaafe, zacamtum, waxaad sheegateena Ilaahay yidhi, allan najcala, inaanaan yeelaynin, lakum, adinka idin yeelaynin, mawcidan, ballan iyo waqti laydinku soo saaro, laydinku xisaabiyo. Oo qiyaamaha bacsiga waa inkirsanaydeen, laakiin arrintii way dhacday aada inkirsanaydeen. Wa wudica alkitaabu, kitaabkiina waa la dhigay. Fatara almujrimiina, mujrimiintii waad arkaysaa, mushfiqiina, xaal ay yihiin kuwii ka baqaaya, mima fiihi, kitaabka wax ku dhex sugnaada. Wayaquuluuna, waxayna leeyihiin: yaa weylatanaa, shallaaytadayniyey, maa lihada alkitaabi, kitaabkan maxaa u sugnaaday, laa yuqaadiru, xaal uu yahay midaan ka tegaynin, sagiiratan walaa kabiiratan, wax yar iyo wax weyn, ilaa haddii kalena axsaaha waa uu koobay. Wawajaduu, dadku waxay heleen, maa camiluu, wixii ay sameeyeen, xaadiran, xaal uu yahay mid xaadira. Walaa yadlimu, mana dulminaayo, rabbuka, rabbigaa, axadan, cidna ma dulminaayo rabbiga. Maalinta qiyaama waxyaabaha dhaca wax ka mid ah ayaa Ilahay meeshaan haddana ku sheego, waxaasoo ah wax aada u cabsi badan. Adduunyada markaan joogno, wax walba oo aan samayno ama aan ku hadalno waa la qoraa. Hadday wanaagsan yihiinna malagaa qora, hadday xun yihiinna malagaa qora. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiida, Ilahi yiri subxaanahu watacaala. Qofku wax walboo ku hadlo raqiib iyo catiidaa qorahaya. Waxaas waxaa lagu qoraa buwagaa lagu qoraa iyo kutub iyo warqado. Qofku markii camalkiisa la xiro oo nafta laga saarayo, uu nafqaadka yahay, ayaa laysku laabaa warqadahaas iyo buwagaas. Inta ka horeyda warqadahaas iyo buwagaas waa la qoraa. Marba hadduuba qaangaar soo gaaro, laga bilaabo ilaa camalkiisa la xirayo, warqadahaas iyo buwagaasa lala daba socda. Warqadihii buwagii meela loo dhigaa. Maalinta qiyaama markii la soo saaro ayaa warqadihii buwagii la qaybina. Gaaladuna qaab gaaray u qaadanayaan oo loo siina, muslimiintuna qaab gaaray u qaadanayan oo loo siina. Gaalada gacanta bidix iyo dhabarkooda gadaashiisa ayaa laga siinaa warqadahan oy ka qaadanayaan, muslimiintuna gacanta midigay ku qaadanayaan. Cid walbaa hina maalintaas waa ay taqaanaa farta wuxuu ku qoran yihiin. Wax walba oo meesha ku qoranna waxay u xusataa cid walbaahi sidii markii ay sameynaysa. Markaasaa qof walba waxaa leeyahy: iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Kitaabkaada akhriso, adaa maanta iskugu filan xisaabe. Qof kitaabkii markaasu fiirina, markaasuu kitaabkii wax yar iyo wax weyn iyadoo lagu qoro arka. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara, ilah yiri subxaanahu watacaala. Shar iyo khayr wax walba oo samaysa kitaabkii ku qoran yihin, wax walbana waa xusuusataa. Markaasaa qofku sida meeshan Alla uu ku sheego iska calacalaha, wuxuu leeyahay: maxaa waaye kitaabkan? Wuxuu ka tegaba lama arke, wax yar iyo wax weyn waxay dhammaa ku wada qoran yihiin, saasuu leeyahy. Ilahay marka wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: wawudica alkitaabu, kitaabkiina waa la dhigay qiyaamaha. Xagee la dhigay? Cid walba sacabkaa loo saaray. Sacabka ama sacabka midig ha noqdo ama sacabka ha noqdo sacabka bidix.
Fatara almujrimiina, marka mujrimiintii dambiilayaashii waad arkaysaa iyo gaaladii, mushfiqiina xaal ay yihiin kuwii ka baqaaya, mimaa fiihi, kitaabka waxa ku dhex sugan ka baqaayaan, ka naxaya, se waxyaaba dunuuba waaweyn ay geesteena kitaabka ku qorane oo kufriyaad iyo gaalnimo ah oon Ilaahayna dhaafayn subxaanahu watacaala. Wayna calacalayaanoo yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya, waxaasay dhahayaan, kitaabkan maxaa naloo siiyey, kitaabka siismadiisayba ka naxaya. Wayaquuluuna, waxayna leeyihiin, yaa weylatanaa, mujrimiintu shallaaytadeeniyey kaale. Kadibna waxay leeyihin, maa lihada alkitaabi, kitaabkan maxaa usugnaaday, maxaa ku dhacay, muxuu ka wadaa saatan? Laa yuqaadiru, maba ka tegaayo, saqiiratan wax yar iyo walaa kabiiratan iyo wax weynba, ilaa haddii kalena axsaha waaba au koobe. Maxaa xaalku soo yahay? Saa wax u jiraan? Kitaabkan wax walba ma lagu qora isaga, wuxuu ka tegaaba lama arkay. Ilahay marka wuxuu yihi wawajaduu, way heleen, maa camiluu, waxay sameeyeen, xaadiran, xaal shaygaas uu yahay mid xaadir ah oo kitaabka ku qoran. Waxaa soo haray kitaabkan waxa ku qoran waa kuwa ka naxay oo ka baqay, wuxuuna wax aad u dhib badan ay yihiin, ma la dulmiyo, ma la gardareystay. Ilahi wuxuu yihi walaa yadlimu rabbuka, rabbigaana ma dulminaayo, axadan, cid ma dulminaayo. Ilaahayna cid ma dulmiyo subxaanahu watacaala khalqigiisa ka mid a. Waxa meesha ku qorani waa waxa dadku ay igu galabsadeen oy geesteen. Cid walbay marka kitaabkaada waxa aad ku qoray iska fiiri inta gooro goor tahay. Waxaad haysataa hadda fursad, fursaddaas oo ah inaad ku dadaasho kitaabkaada wax fiican inaad ku qorato. Wixii xumaayo hore adigu qortay kitaabkaada ood shaqaysatay hore lagugu qorana, fursad waxaad u haysataa inaad wixii xumaa u bedesho wax fiican u bedesho, ood wixii xumaa ka tooba keento. Cid walba inta fursaddu ay kuu joogto oo fursaddu ay diyaarka kuu tahay ka faa'iideyso intaada calaacalin goor aan calaacal wax taraynin. Darsigeennuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi atawfiiq. Aclaa waclam.